Waxay ahayd habeen ka duwan habeenada kale ee ay dhalintu ku kulmaan fagaaro noocan oo kale ah. Waxay cid kasta oo ka mid ah dhallinyaradani tiigsanaysay dahfurka iyo iibsiga heesta lixaad oo in muddaaba laga hadalhayay baraha bulshada. Ayaa waxaa xafladda kala iibsiga iyo dahfurka heesta lixaad lagu qabtay Havana Cafeteria, iyadoo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee wakiilada shirkadaha ganacsatada kala duwan ee iyagu heestan markii ugu horreysay abid deegaanka Soomaalida iyo geyiga Soomaalidu degtaba ku dhiiraday iibsashada heesta lixaad ee uu qaado fanaanka da'da yar ee Caydaruus Axmed Jeex. Ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey fagaaraha masraxa dahfurka heestani.
Waxaan hadda masraxa ku soo dhoweynaynaa waa fanaanka da'da yar ee heestan ku luuqaynaya. Muuqaalka cajiibka ah ee loo sameeyey heestan, hal mar sacab iyo moraal igula soo dhoweeya. Waa Caydaruus, ha la soo dhoweeye, sacab iyo moraal.
Caydaruus Axmed Jeex oo ah fanaanka da'da yar ee qaadaya heestani ayaa waxa uga mahad celiyey shirkadaha kala duwan iyo ganacsatadii doorka lameylaawaanka ka geysatay soo saarista heestan.
Aad ayaad u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha xalfadda sharafta leh ee kala iibsiga heesta lixaad. Anigoo xaggan uga mahad celinaya dadkii ka geystay gacan. Ha ugu horeeyo Mustafe Cabdi Subcaale, Mustafe Sukuwa, aad ayaan xaggan uga mahad celinaya. Ha ku xigo Xuseen Sheekh Biixi. Waxaana la ilaawi karin mar labaad iyo mar saddexaadba Maxamed Xasan Faarax Dhame. Waxaa ku xiga Mawlid Xasan Faarax, isagana xaggan aad uga mahad. Waxaa ku xiga Nasriin Marjaan Luulu. Waxaana mar labaad la ilaawi karin Sacad Aftiile iyo marwadiisa Sucaad. Hay igu xigaan bahda Riyaax Majeex, iyagana xaggan ayaan aad ugu mahad celinaya. Waxaa igu xiga Xidig Sukwa, isagana xaggan ugu mahad celinaya. Waxaana mar labaad la ilaawi karin Faa'id Cabdixakiin miciga ku magac dheeryahay. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Mahadcelin kadib ayaa waxa uu Caydaruus ka sheekeeyey qisada heestani lixaad.
Horta markuu abwaanku ku dhiibayo qisada iskama sameeyo, micnuhu u sameeyaa. Marka abwaan Daaliye ayaa heestan aniga ii dhiibay. Sababtii iigu dhiibayna waxay ahayd maadaama aan micnihii aan qofka ugu soo saari karaan ahay. Waxay ku dhacday qisadani abwaan Daaliye saaxiibkii ayay qisadani ku dhacday. Waa wiil aad taajir u ah, wuxuuna jeclaaday gabadh curyaana. Markaa saas ayay heestu u socotay.
Intaasi kadib ayaa waxaa la gudagalay daawashada heesta lixaad oo intii lagu sugnaa madasha kala iibsiga heestani cid kastaana ay kala kulantay waxay ka filayeen heestan.
Ilaah baa amar kale, anigu waxaan ahay adoon addeecay abuuristaado, adiga kuu qaba jacayl, addeecay abuuristaado, adiga kuu qaba jacayl, jacayl.
Haddii aanu heesta ereyadeeda laba iyo mid aanu ka nidhaanno, heestu waxay leedahay, waad dareemi kartaa qof kasta oo bini'aadmiyo caqli leh oo garaad leh, Qof lixaadla oo lixaadkiisu uun dhammaystirnayn, haddii dooqu uu kaa galo ama jacayl aad u qabato, su'aalo badan ayaa ka dambeeyo dadku isweydiinayaan. Marka heestu waxay leedahay: Ilaah baa amar kale, anigu waxaan ahay addoon addaacay abuuristaada oo adiga kuu qaba jacayl. Run ahaantii heesta ereyadeeda ayaad ka garan kartaan micnaha ay xambaarsan tahay ayaan odhan karnaa.
Dhankoodana qaar ka mid a fanaaniinta da'yarta ee deegaanka Soomaalida oo ka soo qayb galay xafladan kala iibsiga heesta lixaad ayaa sheegay inay tahay tallaabo aad u wanaagsan oo in lagaga daydo mudan fanaanka da'da yar ee Caydaruus Axmed Jeex oo ku dhiiraday inuu sameeyo wax ka duwan waxay fanaaniintii ka horreysay aysan samayn, isaga oo noqon doona, ayuu yidhi, shakhsi lagaga dayan doono tallaabada uu qaaday.
Dhammaan aad baan u salaamayaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Waxaan kaloo lambar marka wada salaamaya Caydaruus Axmed Jeex, fanaan qaaliya. Waxaan leeyahay, Caydaruus, dadaalka waxaa ka sii wad. Waxaa tahay runaantii fanaan lagu dayan karo oo mataqaanaaye ka firfircoon fanaaniinta kale. Aad baan ugu faraxsanahay mataqaanaaye waddada ugu horseeday fanaaniinta mataqaanaa kaa horeysay, fanaaniinta hadda soo kaxaysaba. Waxaan xaggan aad uga salaamayaa mataqaanaa productionka caalamiga ah, soo saaraha Maame HD, oo leeyahay mataqaanaa aad baad ugu mahadsan tahay qacanqabadka aad qacan qabatid fanaaniinta waaweyn iyo fanaaniinta hadda soo kacaysa. Waxaan xaggan aad uga salaamayaa taageerayaasha Caydaruus Axmed Jeex. Waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Waxaana halkaasi la guddoonsiiyey wakiilada ganacsatada doorka ku lahaa iibsiga iyo soo saarista heestani iyo dhallinyaro iyagu iskood u gadanayay cajaladaha ay ku jiraan heestan lixaad. Heesta lixaad ayaa waxay maskaxdiisa ka soo maaxatay abwaanka da'da yarle ee Naasir Daaliye, iyada oo qisada ku duugan heestani ay tahay mid si dhab ah u dhacday. Ayaa waxa uu abwaanku heestan u dhibay fanaanka da'da yar ee Caydaruus Axmed Jeex, waxaana la xameeyey laxmistaha weyn ee Cabdifataax Mukhtaar, halka muusikada dareen kale uu ku ladhay Maxamed Yare.
Haweenka adaa u fiican, udgooniyo quruxba dhaafay, laxaadkaagoo dhilay, haddana in lagu adi lagugu sheegine.
Waxaa heeskan muuqaalka cajiibka ah ka qayb qaatay shirkadaha iyo ganacsatada kala duwan ee Total 571, Havana Cafeteria, Begide Spare Part, Nasrin Decoration, Zukuwa iyo Mami HD oo ah shirkadda duubista filimada heesaha oo soo saartay heestani lixaad. Heestani ayaa waxay soo xaraysay lacag dhan 150,000 oo bir, iyadoo la filayo maalimaha fooda inagu soo haya fagaaro noocan oo kale ah Caydaruus inuu ku soo bandhigi doono albam cusub.
Naftaada inaan ogaado darteed aniga u nool, agtayda ka muuqo qaali, ishaa kugu doogsatee. Ilaah baa amar kale, anigu waxaan ahay adoon addeecay abuuristaado, adiga kuu qaba jacayl, addeecay abuuristaado, adiga kuu qaba jacayl, jacayl.
Haddii aanu heesta ereyadeeda laba iyo mid aanu ka nidhaanno, heestu waxay leedahay, waad dareemi kartaa qof kasta oo bini'aadmiyo caqli leh oo garaad leh, qof lixaadla oo lixaadkiisuun dhammaystirnayn, haddii dooqu uu kaa galo ama jacayl aad u qabato, su'aalo badan ayaa ka dambeeyo dadku isweydiinayaan.
Marka heestu waxay leedahay: Ilaah baa amar kale, anigu waxaan ahay addoon addaacay abuuristaada oo adiga kuu qaba jacayl. Run ahaantii heesta ereyadeeda ayaad ka garan kartaan micnaha ay xambaarsan tahay ayaan odhan karnaa.
Dhankoodana qaar ka mid a fanaaniinta da'yarta ee deegaanka Soomaalida oo ka soo qayb galay xafladan kala iibsiga heesta lixaad ayaa sheegay inay tahay tallaabo aad u wanaagsan oo in lagaga daydo mudan fanaanka da'da yar ee Caydaruus Axmed Jeex oo ku dhiiraday inuu sameeyo wax ka duwan waxay fanaaniintii ka horreysay aysan samayn, isaga oo noqon doona, ayuu yidhi, shakhsi lagaga dayan doono tallaabada uu qaaday.
Dhammaan aad baan u salaamayaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Waxaan kaloo lambar marka wada salaamaya Caydaruus Axmed Jeex, fanaan qaaliya. Waxaan leeyahay, Caydaruus, dadaalka waxaa ka sii wad. Waxaa tahay runaantii fanaan lagu dayan karo oo mataqaanaaye ka firfircoon fanaaniinta kale. Aad baan ugu faraxsanahay mataqaanaaye waddada ugu horseeday fanaaniinta mataqaanaa kaa horeysay, fanaaniinta hadda soo kaxaysaba. Waxaan xaggan aad uga salaamayaa mataqaanaa productionka caalamiga ah, soo saaraha Maame HD, oo leeyahay mataqaanaaye aad baad ugu mahadsan tahay qacanqabadka aad qacan qabatid fanaaniinta waaweyn iyo fanaaniinta hadda soo kacaysa. Waxaan xaggan aad uga salaamayaa taageerayaasha Caydaruus Axmed Jeex. Waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Waxaana halkaasi la guddoonsiiyey wakiilada ganacsatada doorka ku lahaa iibsiga iyo soo saarista heestani iyo dhallinyaro iyagu iskood u gadanayay cajaladaha ay ku jiraan heestan lixaad. Heesta lixaad ayaa waxay maskaxdiisa ka soo maaxatay abwaanka da'da yarle ee Naasir Daaliye, iyada oo qisada ku duugan heestani ay tahay mid si dhab ah u dhacday. Ayaa waxa uu abwaanku heestan u dhibay fanaanka da'da yar ee Caydaruus Axmed Jeex, waxaana la xameeyey laxmiistaha weyn ee Cabdifataax Mukhtaar, halka muusikada dareen kale uu ku ladhay Maxamed Yare.
Haweenka adaa u fiican, udgooniyo quruxba dhaafay, laxaadkaagoo dhilay, haddana in lagu adi lagugu sheegine.
Waxaa heeskan muuqaalka cajiibka ah ka qayb qaatay shirkadaha iyo ganacsatada kala duwan ee Total 571, Havana Cafeteria, Begide Spare Part, Nasrin Decoration, Zukuwa iyo Mami HD oo ah shirkadda duubista filimada heesaha oo soo saartay heestani lixaad. Heestani ayaa waxay soo xaraysay lacag dhan 150,000 oo bir, iyadoo la filayo maalimaha fooda inagu soo haya fagaaro noocan oo kale ah Caydaruus inuu ku soo bandhigi doono albam cusub.
Naftaada inaan ogaado darteed aniga u nool, agtayda ka muuqo qaali, ishaa kugu doogsatee.